ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر.
Kullu caam wa antum bikhayr. Iyadoo guud ahaanba caalamka Islaamka oo dhan maanta si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda Ciidalfidriga, ayaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxay ka mid ahayd meelihii sida aadkaa looga dabaaldegay munaasabadda Ciidalfidriga. Shacbiga magaalada Boorame ayaa munaasabadda Ciidalfidriga ku oogay dhammaanba barxadaha kala duwan iyo masaajidada magaalada. Halkani waa masjid jaamaca qadiimiga ee magaalada Boorame, waxaana shacbiga halkani kula tukaday wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, agaasimayaal maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu salaada Ciidalfidriga ku oogayay masaajidkaasi. Kadib markii la oogay salaada Ciidalfidriga ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, mas-uuliyiin iyo madax dhaqameed.
Waxaan mar labaad dib ugu noqonayaa, idinku baraarujinayaa, walaalayaal, ciidaha muhiimadooda ugu weyn waxa weeye marka maalintii shan salaadood ha laysku yimaado la yidhaa, haddana usbuucii jimcaha ha laysku yimaado, haddana sanawi ha laysku yimaado, inay dadka ummaddu ka tashadaan danahooda, adduunyadooda iyo aakhiradooda labadaba inay ka tashadaan oo yidhahaan maxaan qabsanaa ay yidhahdaan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, faa'iisiin mustabshiriin baan leenahay. Kullu caam wa antum bikhayr dhammaan shucuubta muslimiinta oo dhan, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, dhammaan wasiiradiisa, mashaa'ikhda dalka, dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, ciid mubaarak, salaadiinta.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin iideed, waa maalin farxadeed, Ciidalfidri dii ugu weynayd weeyaan.
Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Cumar Cali Cabdulaahi ayaa shacbiga halkaasi kala hadlay.
Ummadda Nebi Maxamed wuxuu dhinta ha u naxariisto, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Waa maalin farxadeeda. Cid uuna haddii ay wax caloosha isku hayeen, waa goobaha loogu talagalay in la isku saamaxo oo meelaha la isqooroqooreeyo oo la arko dadkii qof kasta oo wax ka dhexeey ama laba kasta wax ka dhexeeyeen in la issaamaxo, farxad la iskala soo horbaxo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland oo dhan ciid mubaarig. Waaraan istisaamaxan horta, waa yoomal farax, waa la isxamanayey, hoos baa wax laysu lahaa, waa laysku yar ciirayey, wax kasta waa dhacaa, bini'aadan baynu nahay, lama waayo, hal laysa saamaxo.
Ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyo iyo tahniyad ciidda barakaysan ee Ciid Alfitri. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.